Xidiga Cristiano Ronaldo oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Sacuudiga ah, marayna tijaabada caafimaadka ee kooxda Al Nasar, ayaa isagu ku guulaystay. Haddaba waxaa lagu soo bandhigay caawa munaasabadiisa bandhiga oo ay kasoo qayb galeen kumanaan shacabka taageerayaasha oo ah kooxda Al Nasar iyo weliba qaar isaga si dhow u taageera garoonka kooxda Al Nasar. Haddaba bandhigiisa oo ahaa mid cajiiba, ahaana bandhiggii ugu cajiibsanaa ee ciyaartoy looga sameeyey dalka Sacuudiga, waxaa iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha kooxda Al Nasar. Ronaldo ayaa sheegay in qoyskiisu ay ku qanciyeen inuu ku biiro kooxda Al Nasar, taasoo uu ka doorbiday kooxo badan oo isaga la soo sameeyey xidhiidh. "Waan ku faraxsanahay inaan imaado halkan, qoyskayga ayaana igula teliyey inaan halkan yimaado. Waxaan haystay dookh tiro badan oo ay ku jiraan ilaa dookh laiga soo dirayay dalka Sacuudiga. Kooxaha kala duwan ee ka ciyaara iyagu dhankooda horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaan ka doorbiday, waayo waa horyaal adag." Sidaas waxaa sheegay Cristiano Ronaldo. Cabdisalaan Brown, MMTV. Waxaa kale uu intaasi ku daray: "Way soo dhammaadeen dhammaan shaqooyinkii aan ka hayay qaaradda Yurub. Waan ku guulaystay abaalmarin kasta oo halkaasi laga bixiyo." Cabdisalaan Brown, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.